Taas horta mar walba niyadeeda way ku jirtay. Lacagtan waa lacag $30,000 ah, waxaana ugu tagay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee walaalahay ah.
Boqorka WhatsAppka Bulshaawi aw Cabdilfataax Bulshaawi, waxaad nagu haysid iyo waxaad isku wadid iyo waxaad isku keentay waa ku dareemuu haynaa, waa ku taaganahay. WhatsApp markii la dhahay madaxweynaha WhatsAppka, keep going aw Bulshaawi.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxmed, meel walbaa joogtaan, aad iyo aad baan ii salaamin. Haddii hameen ku tahay hameen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysay aad soo booqanayso channelkayga Cabdifatax Bulsho Official, waxaan si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Taas waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale haddaa tala ama wax fikraysa comment igu soo qori. Sidoo kale Instagramkayga soo booqato. Intaan mawduuca muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo aan u gudagelin, marka koowaad waxaa aad ugu faraxsan inuu garabkayga kasoo muuqdo walaalkay Gacmo Dheere, oo ah markii ugu horreysay oo channelkayga kasoo muuqanayo. Sidoo kale anaga hore aga soo muuqanay channelka walaalkeen Majid Official, si wada jir aga soo wada muuqanay. Maantana tahay markii ugu horreysay oo channelkay kasoo muuqanayo, farxad bay tahay. Waxaan jeclay marar badan insha Allah inuu iga soo muuqan doono. Gacmo Dheere, bal soo dhawo markoodii mar labaad, brother.
Waa ku dhawahay walaal, mahadsan tahay sida sharafta leh aad igu soo dhaweysay kanaalkaaga. Halkan waxaan ka salaamayaa dee asxaabtaada aadka kuugu xiran, aadka kugu taageera, ee ah dadka ugu hufan, dadka YouTube daawada, YouTube-ka daawada. Waan salaamayaa, adaana kusii wata hadalka.
Aniga Gacmo Dheer waxaan sameynay horta ruwaayad. Ruwaayadan waxaan sameynay ruwaayad xaqiiqo dhacday ah oo runtii aniga shaqsi ahaanteyda Gacmo Bulsho ahaan igu dhacday. Sidoo kale ku dhacday dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, qaarkood dad xitaa qurbaha jooga anay ila soo xiriireen, ay yirahdeen: "Cabdi Bulsho, barnaamijkaasaan sameynay, si la rabina walaal uma dhicin." Waxaan ku dhahay naftkayga way igu dhacday. Marka barnaamijkaas markaan aragnay ba waxaan sameynay inaan ruwaayad ka sameyno barnaamijka. Marka hadda ama aan sameynayno ama ruwaayadan, waqti dheer baan soo wadnay. Waqtiga dheer markaan soo wadnay waxaan ka wadaa, yani qayb baan duubnay. Qaybta markaan duubnay, aniga Gacmo Dheer aan la duubnay qaybta koowaad. Runtii dee waa la kala mashquulay, waan kala maqnayn maadaama aan laba meeloodna kala joognay. Maalin labaad aan isku soo laabanayn, waxaan sameynay qaybtii labaad. Qaybta koowaad, qaybta marka waxaan ka dhignay hal muuqaal baan ka dhignay. Caawa ayaa noo suurta gashay inaan mar labaad aniyo mar saddexaad saarno aniga walaalkii Gacmo Dheere. Waxaan go'aaminay inaan part one iyo part two-gaas ay ku filantay intaas ay riwaayadii muhiimadeedii aan soo khulaasayno, kabacdina aan soo gebagabayno, ummadana aan usoo bandhigno.
Si fiican.
Marka riwaayaddan waxay ka hadlaysay waxa weeye lacago aniga shaqsaanteeda anugu aan diray oo aan u diray dad in anu aan wakiishay Soomaaliyeed oo jooga Muqdisho, aan iraado dadka hala gaarsiiyo, oo waxaa ku jira masaajido, dugsiyo Qur'aan, dad waayeel ah, dad lugahala, gacmahala, indhahala, adig barnaamij oo dhan ba iskugu jireen. Lacagihii markii dadkii loo diray, runtii si loo rabay ma aysan gaarin, oo yacni waxaa la gaarsiiyey wax aan anigu aan dhiibay wax aad uga yar, ama qaarkood maba dhiibinba. Markaan ka dalbaday in cadeymihii ay soo gudbiyaan, qaabka wax u gaarsiiyaan, ayagoo markaan raba inaan usii weliba barnaamijkan sii wado dhiirigelinta dadkaas ama caawinta dadkaas, inay qaabkii aan aniga aan rabay oo ahaa inay soo gudbiyaan. Si hadda muuqaalo qaar waxaa jira, ama garanaysa, hal shaqs keliya waxaan uma diro, dad badan oo kala duwan baa u diraa. Dad hadda waxaa jira muuqaalka ugu dambeeyay YouTube-kayga haddaa gasho, dad Suuriyaan ah oo ku sugan Muqdisho oo ilaa shan qoys, 10 qoys ah in wax la gaarsiiyey, dugsiyaal Qur'aan, masaajido, dadkaas oo dhan muuqaalaa laga soo duubay, waa la iisoo diray. Taas mid ka duwan baa jirtay oo saas kale aan u diray, laakiin aan la soo gudbin. Markaan mar dambe xogta soo helan ay ahayd lacagtan waa musuq maasuqa jeebka laga gashay, dadka masaakiinta aan ugu diran aan la gaarsiin. Marka riwaayadda waxaas ayay ka hadlaysaa, waana arrin dhacda oo xaqiiqa anigana igu dhacday. Marka adiga iyo fikirkaaga iyo talada, Gacmo Dheere, bal soo dhawow.
Niyo waa ku dhowahay. Waxaan wax keliya qof ku dhaca ma aha, dad badan bay ku dhaceen. Anigu midaan usoo joogayba iyaduna jirta halkan ah meeshaan deganahay. Berigii ay dhacday, ma garanaysaa, abaartu wadankii Soomaaliya, baa waxa dhacday dhowr dhalinyaro ah oo, ma garanaysaa, halkan ka shaqaysta oo haysta, Ilaahay u dhiibay. Waan iskugu nimi, waxaan damcay inaan wadankii caawino oo sida caadiga ah dee oo caadiga ah. Lacagtii waan dirnay, qof baanu ku shubnay, markaa la aqoonsanaa, la garanayay. Dadkii aan ugu talagalnay lacagtii inay helaan may gaarin. Dexdaa laga saaray. Raggii aanu lacagta ku shubnayna waanu weynay, ma garata. Lacag badan bay ahayd. Anigu lama yaabin in qof lacag cuno, laakiin lacag dad masaakiina ku socota oo Ilaahay og yahay, ninka cunayow Adiga aakhiradaada maalinta yowmal qiyaame baanu haysanaa qofkii dadkii cunay oo ma cafin, oo weliba wax la cafin kara maaha, dad masaakiina oo markaa baahi u baahnaa xaqooda.
Cafiska anaga keliya Dadkii marka loo dirsaday baa dadkii loo wakiishay.
Buu ahaa. Waanu badnayn, dad badan baanu ahayn, ma garatay? Aakhiraanu ragga haysanaa. Marka taa kasoo gudubnana, waxaa jira dad baad waxaad samaynaysaa, Cabdifatax, mathalan in Soomaalidu ay xadiisaan rabaan, ma garanaysaa? Waxaad samaynaysaa $100 baa qof u diraysaa. $100kii qofkii markaa u dirtid ma wada gaarayso. Ninkii 80 jeebka gashanayaa, 20 buu kuusoo duubayaa.
Sax, adi wixii markaa wax haddii toos loo arkay maaha, wuxuu sii lacag dollar kor baa loogu jira, laakiin inta lama arkayo.
Bashqadba haddii doonta ku jirtaa.
Bashqad ku jiraa badanaa, bashqada ku gudbiya ma arkaa.
Bay ku jirtaa. Qofkii maxaa ugu dirtay lacagta? Inay gaarto ama cunto ka dhigto ama ciyaalkan agoonta ah iskuulla, ma garanaysaa, dee iska waxa weye mushaharka iskaga bixiyaan baa lacagta ku dirtay. Sadaqa ahaan waxaan u malaynaya inay noo socoto sadaqa ahaan.
Sa u niyeysanay, Ilaahay uu la ogyahay, anaga Ilaahay Laakiin ninkii cunay baa meesha ku baaba'aya.
Way noo socotaa. Iyo qofkii masaakiinta lacagta ugu talagashay.
qofkii ishiisiina ku socotaa.
Anigu marka bahalkan iyo riwaayadani waxay ku socotaa: war Ilaahay dadkan lacagta cunayow, Ilaahay ka boqo, dadkan masaakiinta macna dee.
80-ka anaa cunto 20 san baa.
Xaaraan weeye, laakiin cuna de waa macne, laakiin 20 siyo 80 cuna baa wareera. Baasha ha kasii badbadina. Dadka dirayow America iyo dadka Yurub joogay ee wadankii xitaa qofka lacagta bixinaya oo dee ugu talagalay masaakiinta, war walaalkaa xitaa lacagta ha ugu shumin. Inaad erqaali waxaad samaysaa, qofkii EVC iyo Sahal iyo Saad buu leeyahay waddankii hadda waa la hormarayay, qofka lambarkiisa raadi oo toos ugu shub. Sidaan waqtigan hadda aan samayna annagu.
Mid jirta waxay tahay, mataqaanaa, dadka horta inta badan wax la gaarsiinaya marka qofka shakhsi loo diraayo alaha EVC Pluskiisa ama adresskiisa waxaa ku jiro oo yani loo diri karo, laakiin markaas inaad sadaqa dad caam ah gaarsiiso bulsho badan oo aad tiri ummadaas dhan wada gaarsii, taas weeye midda anigu aan ka hadlaynay.
Masjidada iyo soo maha? Masjidkana waxaad raadinaysaa ninka imaamka ah ee hawshan gacanta ku haya. Lacag badan baad diraysaa, soo maaha? Oo waxaan rabtaa inay wax meel kasoo muuqda ay kuu noqoto, soo maaha? Waxaad samaysaa wixii caadi, qofkii imaamkii la hadal oo u gaarsiis si allaale saa kusoo heshidba. Qofkan kulaanaa geenaya, imaamkii iigu geylay.
Ma laga leeyihiin marka dadkan Soomaaliya joogaan oo aan hadda wax u wakiilanayno, annaga wax u diraan ummadda gaarsii, ma la dhihi karaa ummadda waa naga disabilin adiga wadankii joogaan? Sababtaas wey sababta annaga u wakiilanayna dhayn ummadda gaarsii.
Horta way naga nasiib badan yihiin. Oo waxa weeye, haddii isagoona lacagtiiba bixinayn buu ajar isna shaqaysanayaa.
Ajar baa
Waa hadduu sideedii, ma garanaysaa, barteedii u dhigo, bartii la rabay uu dhigo, ajar buu isna shaqaysanayaa. Laakiin dadkan sida khaldan wax u wada ha joojiyeen. Dadku dad wanaagsanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin, ma garatay? Laakiin waqtiga maanta aan jirno, Cadi Fatax walaal, dadkii xumaa waa abatay, miyay fahamtay? Niyow sheekada tanna kusii dheeraan maayo. Tale iyo waana waxaan hayay waan siiyey.
Riwaayadaas ayaga markaas.
Riwaayadanna ku raaxaysta, real life macnaha baa arkaysaan, no fake life.
Marka yani ballanta horta aan ka qaaday shacabkayga markaan iminka soo jeesto waxa weye ballantaan aan ka qaaday waxyaaba badan fasixi doono, aan soo gelin doono, haddii aan lahayd raashin, haddii aan lahayd prank, haddii aan lahayd waraysi, haddii aan lahayd riwaayado, wax walba oo xog ah oo Cabdifatax Bulshaawi inaan soo gudbiyo. 99% waa gudbiyo. Anaa riwaayad baa ka dhimanayd, riwaayadina waa midaan dacaawa aan gudbin doono. Anoo kaloo rajeynaya gacmnaan riwaayad labaad aan sameyn doono haddii Alla idmo, insha Allah. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wax walba aan ka ballan qaaday oo riwaayad baa ka dhimaneed, riwaayadna waad haysaan, wax kale oo iga maqan male oo aan ii ballan qaaday kulli waa inii soo geliyey, insha Allah. Wax walbana waa inii soo gudbin doonaa, riwaayad kalena waan sameyn doonaa aniga gacmo dheer oo barnaamijka hadda aan ka sameyn doonaan hadda aan kaga hordhacaynin. Marka daawasho waxaan idinka iyo riwaayadaas badaawada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waa aniga Cabdifatax Bulshaawi iyo walaalkay Gacmo Dheere. Waxaan rabaa markii hore kila baraajiri aan duubnay aad ka dhawaajisay dadka masaakiinta wax loo qabto.
Si fiican, si fiican.
Taas horta mar walba niyadeedu way ku jirtay. Lacagtan waa lacag $30,000 ah, waxaana ugu tagay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee walaalahay ah in lagu caawiyo. Lacagtan adiga rabaa aan kuu wakiishay uma maaraysid asxaabta nabadsiina guddoon saaxiib lacagtaas.
Waa kaa guddoomay saaxiib. Waxa weeye horta ammaano dhulka iyo ciirka iyo buuraha diiday. Ilaahay waxaan ka baryayaa lacagtan, ma garanaysaa, si aan u maaneed garan lahaa inuu khayrkeeda, ma garanaysaa, xaqa u leh oo, ma garanaysaa, dee nagu waajibto dadka masaakiinta u baahan baan gaarsiinayaa. Insha Allah waxaan kusoo duubaya clip walba iyo qof allaale qofka la siiyo wejigiisa haddaan doono shaaca baan soo saaraynaa. Waa iyo say ku baxay lacagta.
Anagana ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo.
Ilaahay
Waxa weeye weligan waan wadaynaa caawinta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Insha Allah.
Inaan mar walba caawino u taaganahay lacagtaasna walaal u mas'uula.
Insha Allah. May, waa kaa guddoomay walaal, waa kaa guddoomay.
Reer Gacmo Dheer, waa ku salaamay saaxiib.
Qaaday.
Soo dhawow ertaniya, waa tii ani adigo aan ballansanayn.
Si fiican.
Dee haddana waqti baa kasoo wareegtay iyo muddaa kasoo wareegtay.
Si fiican.
Dee lacag waxaa jirtay aan adiga kuu wakiishay oo dad walaale Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaataysan aan kula gaarsiiyey.
Si fiican.
Dee muddadaas ilaa iyo hadda dee adna imaa soo xiriirin, maanta un baan iselnay. Marka waxaan kaa rabaa xogtii horta nin yahow dadkaas masaakiinta qaabka wax u gaarsiisay, si wax u kala heleen, dee inaan kala war qaadano.
Okay, lacagta berigii.
Ha.
Inaad
Orange soda, Deepak Chopra, Versace robe and my Gucci loafer. Sex on the sofa, that's my yoga.
Lacagtii beriga ay dhiibtay dadkii ay tiri si baa siiyey, dadkii ay tiri si oo masaakiinta waa siiyey.
Dhammaantood waa gaarsiisay.
Dhammaantood waa wada gaarsiiyey. Wax dambeeyaa jira? Ma lacag kale ay dhiibi lahayd?
May, gaarsiisa ma xuma, laakiin dee wixii magaranaysaa caddeyn baa laga keenaa markii.
Niyo aho, wadankii dad badan oo baahan baa jira oo in lacag la gaarsiiyo raba. Ninkaa Ilaahay wax u dhiibaa tahay, dadkii weli way baahan yihiin, wax maugeynaa?
Awgeena waxay horta bar tii hore meel ku sheeg, tii hore yani caddeyn, yani ama muuqaal oo kale ama video ba qofka laga doo markii la yaabo wixii waan gaarsiinay, ila magaranaysaa wixii markaan duubinay aan anigu kuu dhiibayba caddeyn baan dadka tusay, sax? Sidaas lama adigana caddeyntii baa lagaa rabaa sooma? Dadka tusay, sax? Sidaas lama adigana caddeyntii baa lagaa rabaa sooma? Markaasaan dee marka wax lagugu sii dhiibi kara lagu wax gaarsii, laakiin tii hore meesha martay ma ogiyo sooma?
May, waa helaysaa caddaynta, anaa ku siinaya, laakiin yaan dhowda waxa dhacday, dad badan baa ila soo hadlayay oo igu lahaa, walaal, ninka Caftaaxa noola hadal suu lacag magaranaysa kale noo siiyo. Tii hore waan gaarsiiyey, anaa caddaynta gadaalka ay keeni doonaa. Mid kale ma haysaa?
Mid kale maaha ilaa tii caddeynteeda keento. Markaa tii caddeynteeda keento baatan kale waa lagu wareejin karnaa, waayo tii hore hadda waa lacag xoog le ahayd, waqtina way kasoo wareegatay, dadkii kale koraan gaarsiina dee ilaa hadda magaranaysaa dee xataa in dad kale ay arkaan dhiirigelin ba noqon lahayd, maogtahay? Ilaa inta badan hadda kuwa badan waxaa jira adiga intaad adiga ku dirin muuqaal hadda waxaa jira YouTube ay ku jira, dadku soo wada daawan karaan, oo saas kale sinima inta aad dad gaarsiiyey muuqaalo laga soo duubay, ajaanib baa ku jirtay oo yani kasoo qaxay Suuriya iyo Yemen iyo kasoo qaxay Muqdisho jooga baa jira, maogtahay? Sidaas si lamid dadkaas caddeemiya ay keeneen ba adigoo walaalka inuu waa dadka caddeema isu direen, islama joogno, wadankii bay joogaan, way soo duubeen, waxay ku baxday bay soo direen. Adiga aan isla joognay oo saaxiibkay aan hawshan ku wakiishay baa rabay inaad tiro ruuxii walaal macna waa kuwaan saan wax iga baxeen.
Maanta waa leeyahay. I dhegeyso. Inaadeer, dadkii markaan wacay waxay ugu dhaheen lacagtaa ma rabno. Ana marka arrimo kale oo magaranaysaa oo danahayga ah oo aan lahaa baa ku fushaday.
Marka dadkaas dadkii si loo gaaro xuma gaarsiin.
Xoogaa baa gaarsiiyey, dadna ma gaarsiin.
Marka adiga ku tagtay.
Anay ugu tagtay, cafiisaama.
Yaa saadhi, laakiin dee magaranaysaa wax muddaa kasoo wareegtay, sanad miyaa mise 2 sana kasoo wareegtay, waa $30,000 bilaa ciyaar.
Haddaa hadda dad caawinaysana diyaar baan ku lahay.
Dee waxay soo dhaceen baa kuu sheegay dadki adiga hadda kaa dambeeyey oo wallahi hadda YouTube hadda dib loo galo, after bulshada dib loo galo lasoo arki karaa, yani dad Suuriyaan, Yeman, xataa masaajida ku jiray, Soomaaliya ku jiray, dad naafa ku jiray, kulli waa soo bandhigay, caddeemay kasoo duubeen, waa kuwan bigarsay adoo ila jooga oo saaxiibkay waxaani aan kuu diray aan ku walaal macaan dad gaarsii aad caddeyn ka hayn, dee wixii anay ugu baxeen walaal macaan, laakiin dadkii ma gaarsiin, kama gaarsiin, maxaa kale ii dhiibeysaa meesha hadal ma yaala, sax?
Mid baa iga maqnayd niyo, mid baan doqon ku noqday. Waxa iga maqnayd inaan intaan $1 intaan siiyo 200 oo kalena aan jeebka iska gashto. Niyo i cafi, hadda wax kalaan haya ma jirto, lacagtu igu baxday.
Saas ku baxday lacagta. Dadkii ma gaarsiin, adana ku maqanta.
Ma gaarsiin cunay.
Aan war dhamaaday. Marka insha Allah walaal muuqaalkan insha Allah markaan is arkaynaa barnaamijkan waxa weeye qolyo kale oo xilsaaraya.
Okay.
Adigana tan daawo Allah kaaga dhigo.
Laakiin hay fashilin, ummaddaa dhan hala wareegin, dadkaa kale lacagahooda kale waxaan rabaa iyagana inaan
Oo haddaan ka amsaan ma dhow mad kale dadka looga cuntada ka waran in hadda dadka usii sheego soo maaha si hadhow dadka wax uga cunin.
Ilaah baa ceeb astur iyo astur saaxib, marka dambe waa siinayaa.
Insha Allah saas aynoo ballan waxa weeye insha Allah waxa weeye mar kale iyo waqti kale.